Assalaamu calaykum, aad ayaan idin salaamayaa saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay sidaad thumbnailka ku soo aragteenba. Fiidiyowgan waxaan kugu tusi doonaa sida loo sameeyaa thumbnailska. Marka soo dhowow daawade. Thumbnailku waa mid ka mid ah shayada ugu muhiimsan ee looga baahan yahay qofka creatorka ah. Tusaale, fiidiyowgan sababaha aad u dooratay waxaa ka mid ah in thumbnailkiisu uu ku cajabiyey adiga. Sidaasi oo kale thumbnailka waxaa loo isticmaalaa in lagu soo jiito qofka attentionkiisa si fiidiyowgaada uu noqdo mid viral ah. Haddaba fiidiyowgan waxaan kugu tusi doonaa qaabka aad u samayn lahayd thumbnails heer caalami ah. Waxaana isticmaali doonaa labadan application oo kale ah PicsArt iyo sidoo kale Pinterest. Waxaadna kala degi kartaa App Storeka ama Play Storeka. Sidoo kale waxaan qaybta descriptionka kuu soo dhigi doonaa linkiyadooda, marka halkaasi kala deg. Ugu horeyn soo degso wax walba oo aad u baahan tahay. Soo furo Googleka ama Chromeka, kadibna waxaad raadinayso ku qor. Tusaale, soo degso sawirka ku qanciya, haddana qor "remove background". Kan ugu horeeyo ku dhufo. Waa website aad sawirada backgroundka ugu saari kartid si fudud. Sawirka waa kuu diyaar, soo degso. Waxaan soo degsaday logoda podcast, kadibna crop ku sameey, kadibna backgroundka ka saar, soona degso. Appkan soo degso, waxaad ka helaysaa wax walba. 4K background ku qor, waa backgrounds free ah oo qurux badan. Kadib saddexda dhibic ee kore taabo, kadibna download image dheh. Hadda wax walba waa ii diyaar. Soo furo PicsArt, let's go. Cabirka thumbnailku waa 1280 oo balac ah iyo 702.
Hadda waxaan sidaan ku samaynay thumbnailkaas oo loo isticmaalo podcastyada. Sidoo kale waxaa jiro doono noocyo kala duwan oo thumbnails ah, kuwaas oo fiidiyoyada xiga aan ku samayn doono, maadaama aanan rabin inuu muuqaalkaygu dheeraado. Sidoo kale ha hilmaamin inaad fiidiyowgan like saartid. Haddaad nagu cusub tahay, iskuday inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan barteena. Wasalaamu calaykum.